Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkeenna, gaar ahaan qeybta arrimaha Soomaalida. Qodobada aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn kulanka ama dalka Jabuuti waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan, kulamo saddex geesood ah. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa halkaasi ku yeeshay kulan xasaasi ah. Afar qodob oo la dhihi karo waa qodobada ugu culus Soomaalida, Geeska Afrika iyo sidoo kaleeta Bariga Dhexe ayaa looga hadlay kulamadaasi ka dhacay dalka Jabuuti. Warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaan eegi doonaa qodobada ay ka wada hadleen hogaamiyaasha gobolka iyo filashada laga qabo heshiisyada halkaasi ka dhacay iyo qodobada la isku afgaran waayey guud ahaanba. Ma waxaa dib u soo curtay qorshihii ku wajahnaa Somaliland kadib aqoonsigii Israa'iil? Miyayse ka wada hadleen Xasan Sheekh, Geelle iyo Abiy Axmed, iyada oo wararka qaar ay xaqiijinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Abiy ay u soo bandhigeen qorshe ku saabsan badda iyo mowqifkiisa aqoonsiga Somaliland? Arrinta Awdal State maxaase laga yidhi? Ma jiraanse qorsho ku saabsan qodobkaas oo kulankaas looga hadlay? Ma waxaa jira wasiiro ka mid ah xukuumadda oo kulankaasi goobjoog oo ka soo jeeda gobolka Awdal? Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Waana habeen ay Jimco soo gelayso, 12-ka bisha saddexaad ee Maarso 2026-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aynu eegno marka horeeto socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Jabuuti. Socdaalka Abiy ee Jabuuti iyo kulamada saddex geesoodka ee ka dhacay qasriga madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo halkaasi lagu faaqiday ama lagu falanqeeyey qodobo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, arrimaha Geeska Afrika, arrimaha Soomaalida, badda iyo sidoo kaleeto aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Sida warbixinta ay xaqiijinaysa, kulankaas oo saddex geesood ah ayaa ka dhacay dalka Jabuuti. Kulankan ayaana lagu xoojiyey iskaashi wadajir ah oo saddexdan waddan ay si gaar ah diiradda ugu saarayaan arrimaha gobolka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dhanka Villa Soomaaliya. Intaan eegin wararka hoose ee xooggan, Villada waxay baahisay warbixin lagu sheegay kulan saddex geesood ah oo si qoto dheer looga wada hadlay dagaalka argagixisada, dadaalada Soomaalida iyo dimuqraadiyiinta, xasiloonida Geeska Afrika, horumarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan. Inta uu socday kulankan waxaa lagu lafaguray fursadaha lagu horumarin karo iskaashiga dhaqaale dalalka gobolka, gaar ahaan maalgashiga ganacsiga, fududeynta isku socodka badeecadaha iyo dadka. Hoggaanka ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo horumarinta kaabayaasha dhaqaale, isku xirka dalalka Geeska Afrika si loo xoojiyo isdhexgalka gobolka loona abuuro fursado dhaqaale oo waara. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey dowladaha iyo shacabka Jabuuti oo martigeliyey kulankan, isagoo ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii joogeynta wadatashyada iskaashiga lagu xoojinayo xiriirka gobolka. Intaas ayaa lagu daabacay Villa Soomaaliya. Maxaa qarsoon marka? Dhinacyo kala duwan oo xoogaal iyo falanqeeyaal oo arrimahan u dhuunduleela ayaa la weydiiyey su'aalo ku saabsan qodobada ay suurtagalka tahay in looga hadlay iyo qodobada kale ee looga hadlay. Haddaba dhammaantood waxay isku raaceen saddex ama afar qodob oo waaweyn in kulankaasi diiradda lagu saaray. Dabcan waa kulan aan horey loo sii shaacin, laakiin ballan horey loo qabsaday ay xilligan ku soo aaday. Dabcan horey ay ugu kulmeen Addis Ababa hogaamiyaasha gobolka. Sida warbixintu ay xusayso, marka hore waxaa kulanka lagu faaqiday dagaalka Bariga Dhexe, saameynta uu ku yeelanayo dalalka gobolka Geeska Afrika. Sidaad la socotaan, Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliyaba dhammaantood waxay xiriir togo la leeyihiin dalalka Khaliijka Bariga Dhexe, Maraykanka iyo xitaa Israa'iil oo markaasi Itoobiya aad ugu dhowdahay. Taasi waxay ku muujinaysaa duruufaha ku xeeran dagaalka Bariga Dhexe, isdiidmooyinka aan la iswaafajin karin iyo sida markaas dagaalkaasi uu saameeyey cadow iyo saaxiib in dalalkan gobolka deriska uu saameyn karo. Haddii Itoobiya ay doonayso in dagaalkan ay ku adkeeto saaxiibadeed, Soomaaliya iyo Jabuutina ay doonayaan saaxiibada kale in dagaalka ay ku adkeedaan, aad ayaa loo kala fog yahay. Taasi marka waxay ku muujinaysaa duruufaha ku xeeran dagaalkan in uu usii gudbi karo Badda Cas oo ah gacanka markaasi marka Hormuz laga soo tago muhiimka ah ee dhaqaalaha dunida la marsiiyo guud ahaanba inta ugu badan qayb ka mid ah. Warbixintu waxay xusaysaa marka in lagu lafaguray qodobkaas oo ah qodob aad u weyn oo ku saabsan haddii dagaalkaasi lasoo xawilo Geeska Afrika uu soo cagadhigto, sidee looga dabaalan karaa gantaalada riddada dheer.
dabcan dalalka Afrika aysan ahayn dalal u diyaarsan dagaal, nidaam difaac iyo weerar iyo weerar celisna aan samayn karin. Taasi ayaa ah qodob muujinayo in dalalka marka hore ay soo saaraan mowqifyo midaysan oo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe guud ahaan iyo doorkooda kaga aadan sida uu saameyn karo ganacsiga ee arrimaha gargaarka iyo sidoo kale isku socodka dunida. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan dowladda Itoobiya inay markaasi si maldahan, marna la dhihi karo way taageertay, marna la dhihi karo way ka aamustay ama ma taageerin arrinta aqoonsiga Israa'iil. Sidaad la socotaan wararkeenii horena aan ku baahinay, warbaahinta kaleetana aad ka aragteenba, maalintii aqoonsiga lagu dhawaaqay Imaaraadka iyo Itoobiya waxay ahaayeen dalalka isha lagu hayey oo muujiyey rabitaan ku saabsan arrinta aqoonsiga. Warar hoose ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Geelle kulankaasi Abiy u soo jeediyeen in dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqdo mowqifkeeda ku aadan arrinkan, taasoo ku saabsan qorshaha in meesha laga saaro guud ahaan wada shaqayn ku saabsan arrimahan, iyada oo Abiy lagu cadaadinayo weliba. Laakiin xogaha madaxa bannaan ayaa sheegaya dabcan Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto Abiy Ankara inay isku soo arkeen, heshiisna ay ku soo gaareen kumeel gaar ah oo hordhaca oo ku saabsan in Itoobiya badda loo oggolaado soo gelisteeda, Soomaaliyana u fududayso, weliba dowladda Itoobiyana ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi ee MOU-gii badda. Abiy ayaa la sheegay kulankan inuu ku soo bandhigay mowqifka Itoobiya ee ku saabsan raadinta badda cas iyo badweynta markaasi badaha kale ee muhiimka ee badweynta Hindiya qayb ka ah. Arrintaas ayaa la sheegay in hogaamiyaha Itoobiya kulankaas uu ka sheegay in dalalka deriska ay iska dhagatireen baaqa Itoobiya oo dhab ah. Sidaasii daraaddeed in aan lagu cadaadin karin mowqif kale oo ku saabsan ixtiraam kuma ixtiraamayne. Haddaba warar ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geelle Abiy ay u sheegeen qorshaha ku saabsan xalka badda iyo sidoo kale wadahadalka laga yeelan karo, laakiin in la helo marka hore isku duubni iyo is-aaminaad, in la dhiso kalsooni. Haddaba qodobkaas ayaa ah qodobka labaad ee kulankaasi lagu lafaguray. Wararkan waxay xaqiijinayaan arrinta Somaliland iyo arrinta baddaba inaan laga gaarin is-afgarad haba yaraatee. Sidaasi daraaddeed lagu ballamay kulan kale oo dib la isugu soo laaban doono bilahana soo aadan, taas oo muujinaysa in hogaamiyaashu ay markan qodobkaas diiradda ku saareen hadba duruufta ku xiran dalkiisa iyo sida markaas uu uga meeran karo mawjadaha siyaasadeed ee gudaha iyo geeska. Qodobka saddexaad waa arrimaha doorashada. Saddexdan waddan waxay wadagelayaan doorasho sanadkan iyo sanadka soo socdaba. Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya waa isku duruuf marka la eego marxaladaha ka taagan gudaha dalka. Markaan Itoobiya ka bilowno, Abiy doorasho ayuu gelayaa sanadka soo socda, taas oo qorshaheedu yahay in la gudagalo qorshe doorasho mucaaradkanu ay ixtiraafsanayn, keliyana xukuumadda iyo guddiga doorashadu ay dhiseen, lana aaminsan yahay in Abiy uu ku soo laaban karo 100%. Jabuuti sanadkan 2026 waxay gelaysaa doorasho la og yahay ama la go'aamiyey Geelle inuu ku soo laaban karo kursiga 100. Xasan ayaa la sheegay inuu ka codsaday hogaamiyaasha sidii kursiga loogu soo laabto in micnaha laga taageero guud ahaanba. Sidoo kale culayska gudaha ka haysta arrimaha maamul goboleedyada, isdiidooyinka siyaasadeed in lala garab galo guud ahaan, taas oo muujinayso isbeddello waaweyn sida qaar ka mid ah warbaahinada ay falanqeynayaan. Si gaar ah Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu hogaamiyaha Itoobiya iyo isagu ay ka wada hadleen ciidanka Itoobiya jooga gobolka Baay iyo deegaanada Koonfur Galbeed inay saameyn ku leeyihiin nidaamka Cabdicasiis Laftagareen, taas oo muujinaysa in ay faragelin karaan qorshe kasta oo siyaasadeed oo aysan ku faraxsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya oo Laftagareen oo ka sameeyo Baydhabo, sida ay xaqiijinayaan wararka iminka soo baxaya oo warbaahinta ay tubinayaan. Qodobkaas ayaa la sheegay in la isku taageeray, heshiisna laga gaaray in la iska taageero arrimaha doorashada, waana qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya isbeddelka dhici kara guud ahaanba. Qodobka afaraad waa arrinta Awdal State. Sidaad la socotaan daawadayaal, ee dagaalo qaraar ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Awdal iyo Selel, xeebaha Somaliland. Dagaaladaas marna qaab siyaasadeed ay ahaayeen, marna qaab markaasi qabaa'il, marna qaab markaasi la dhihi karo waa shacab iyo ciidan. Warar hoose ayaa sheegaya kulankan inay qayb ka ahayeen wasiirro warbixin ku soo bandhigeen halkan oo ku saabsan qorshaha dadka reer Awdal mowqifkooda. Inkasta oo faahfaahin dhab ah aan laga bixin, haddana xogaha hordhaca ayaa sheegaya in kulankaasi diiradda lagu saaray qodobo ku saabsan mowqifka dalalkan, iyadoo lagu soo bandhigay warbixinno Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay laga soo ururiyey deegaano kala duwan oo kulamo gaargaar ah ay ka dhaceen.